Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybaheedu kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay jabkii ugu cuslaa ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helnay, gaari qaraxa loona soo waday magaalada Muqdisho ayaa laamaha amnigu fashiliyeen. Gaarigan ayaa kasoo baxay magaalada Buulamareer, waxaana ururka Al-Shabaab ay qorsheynayeen weerarkan ay uga jawaabaan weerar habeen dhaweete ciidamada dowladda ay ku qaadeen degmada Kuntuwaarey, halkaasoo Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, saraakiisha ugu sarreysay arrimaha kiimikooyinka iyo abaabulka qaraxyada ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa iyagana lasoo wariyey in la duqeyn lagu dilay. Sidoo kale, xarun ajaanibta lagu tababaro islamarkaana ku howlanaa diyaarinta howlgalla iyo sidoo kale falal argagixisanimo oo ku taala duleedka degmada Baraawe ayaa iyadana sidoo kale la duqeeyey. Waxaana la sheegay in dhammaanba ajaanibtii halkaasi ku tababaranaysay ama howlgalka loo diyaarinayay dhammaantoodba halkaasi lagu laayay. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in sidoo kale xarun ay joogeen madaxda ugu sarreysa ee ciidamada iyo saraakiisha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku taala Sablaale ayadana dhulka lala jaray, islamarkaana halkaasi lagu laayay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen howlgalla isdaba jooga, kuwaasoo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee qeybaha kala duwan ee gobolada dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.